Maanta waxaa halkan aanu ku qabanay shir ballaaran oo ku saabsan muruqmaalka dekedda iyo guddida wasiirada ah. Aniguba guddida waan ku jiraa. Arrinkaasi guddida inay halkan timaado oo ay is arkaan shaqaalaha oo shaqaaluhuna afkooda ay la gaadhaan oo wixii ku saabsan barnaamijka ka khuseeya ay kala hadlaan. Runtii aniga waxay tahay farxad, waayo barnaamijkan dekedee developmentkeedu waxa waa barnaamij ballaaran. Shaqaalaha payrollka iyo ka hawl fara badan oo ka taagan may jirin, laakiin muruqmaalka in ay oo runtii dee doonayay inay wax faahfaahsan xukuumadda ay ka helaan. Maantay dhacday si wanaagsan waa lagu wada hadlay, si madax bannaan baa loo wada hadlay. Raggu dee isku wada cod may ahayn oo kala jaajaad bay ahaayeen, laakiin guud ahaan waxaan markii dambe ku heshiinay in ay soo sameeyaan guddiya, soo samaystaan waxyaalaha asaasiga ee ay doonayaan in ay wax lagala qabtana ay ku soo koobaan qoraal. Marka arkaas saasuu ku dhamaaday maanta. Runtii hawl fara badan oo runtii wanaagsanna way ahaydoo wax weeyaan baashii annagu unaan ka sheekey jirnay. Berita haddii alayla xamaalka ayaa ka sheekeyn doona marka hawshoodu dhammaato. Waxaana rajaynayaa halkaa geedi socodku inuu inooga sii socdo insha Allah. Wasiiraduna waktigaasay ilaa saaka hawshay galeen ilaa imika waa kuwa fadhiya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan u sheegaynaa annaguba shaqada dekedu ayaa saa iskaga dhaadheero, shiftiyadiiba gooriba shiftiyaa la gelaya ilaa sabaaxa oo way shaqaynaysaa. Wax kaloo dhibaatiyina ma jiraan. Barnaamijka anigu intaas maan ku kordhinayaa. Waxa weeyaan haba yaraatee wax isfahmi waaya oo ka dhacay meeshana ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.